Shirkan jaraa'id u qabannay inaannu soo taageerno, mug iyo laxaadla aanu siino laamaha sharci.
Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey una taageeray muddo kordhintii 2da sano ahayd ee xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyey, islamarkaasina ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland ku nabad iyo canamaashay, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kaloo badan.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oonu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu soo taageerno, mug iyo laxaadla aanu siino laamaha sharci dejinta, guurtida iyo laamaha kale sharci dejintaaba. Waxaanu ku taageeraynaa muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay u sameeyeen labadaas sanadoo kordhisay u kordhiyeen. Waanu taageersannahay, aad iyo aadna waanu u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay khayr Allah idin siiyo. Intaa waxaanu raacinaynaa nabadgelyada innagaa ku nool, iyadu laguma noola, innagaa ku nool, waa inaynu wada ilaashanaa.
Xafladdan waxaa loogu talagalay in maxay ahaydey lagu soo dhoweeyo muddo kordhinta madaxweynaha, lagu soo dhoweeyo, lagu gowaabiyo. Intayada odayaasha halkaas kugu timi waanu soo dhoweynaynaa muddo kordhinta madaxweynaha, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan u arkaa in ay ku xidhan tahay nabadgelyada dadka iyo dalka iyo diintuba. Sidaa awgeed waanu bogaaginaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaa loo yimi maanta dee wax kale umaynaan imane, waa muddo kordhinta madaxweynaha. Wixii la sii raacayaana waa nabadgelyada. Horta madaxweynaha halkii kuwii hore looga kordhin jirin buu taagayo, waanu taabacsanay muddo kordhintiisa. Halkii kuwii hore looga kordhin jiray buu taagan yahay. Waa la xeer, waa tistoorka, waa la tistoor, waanu raacsanay haddii loo kordhiyey, xaqna waa u leeyahay. Waxaa taasu waa ta madaxweynaha. Qodobka kalena waa nabadgelyado. Nabadgelyadu waa naftaada naanidaha jabin, waa u wada dan nabadgelyadu. Tan wax kursi kuma fila, kursi kuma fila, kursiga ninun baa fuula, laakiin ta nolosheeda oo ay ka midaysan tahay waa nabadgelyada.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa wixii umusha u daraa ilmahana u dara. Mar haddii dalka ay doorashooyin degdegii ka dhici waayeen, dalku dee fooda noqon maayo. Waxa qasab ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee muddo kordhin loo sameeyo. Muddo kordhintaa loo sameeyey 100% waanu soo dhoweynaynaa, sababtoo ah danta dalkaa ku jirta, danta dalka ayaa ku jirta, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu isugu nimi halkan inaannu ka hadalno arrimaha nabadgelyada iyo muddo kordhintaa doorashada loo sameeyey madaxweynaha. Waxaanu leenahay waddanku shuruuc buu leeyahay, shuruuc baa hagta, iyadaa lagu soconayaa sharciga waddanka. Marka xaaladu timaado muddo kordhinta waa la kordhinayaa. Markaa markay duruufihii eegeen odayaasheennu iyo golahii guurtidu, waxay soo saareen in madaxweynaha loo kordhiyo. Waanu qaadanay, waana sharci, waananu ayidaynaa maadaama uu ka soo baxay golihii sharci dejinta ee guurtideenu ku soo dhaqnay. Waanu ayidaynaa, waanu qaadanaynaa.
Horta mowqifkan aynu iskugu nimi waxa weeyaan taageerista muddo kordhinta madaxweynaha loo qaaday un weeyaan. Madaxweynaha guurtiiduna way kordhin, innaguna umaynaan kordhin, xagga Ilaahay baa looga kordhiyey.
Dalka dankiisu nabadgelyada iyo kolba ciddii kursiga ku fadhida sidii wax loola qaban loo weeyaan danta dalku. Muddadaa la kordhiyey waa yar tahay, waanu ogolnahay, waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay ninkii ka xunow waxba ma kordhinaysid, khalkhal uma baahnin, dhib uma baahnin. Intii maalintii dhaweyd meesha gaadhay aa nagu filan.
Madaxweyne soo maray Somaliland Ninkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur mooyaane, ninaan loo kordhin shantaa madax, afartii madaxweyne ka horreeyey ma jirto. Colaad iyo curf waxba laguma doono, dagaal waxba laguma doono. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha baa la yidhi. Qaar horaa ku dhintay oo maanta xabaalahoodii casiin. Cid kale oo maanta inaga raacdana ma doonayno. Waxaan leenahay ku wax qaata oo labada sannadood 9 bilood baad taageerteen oo komishinku keenay, sanad iyo bilo yaryar weeye waxa raaca. Sanadka iyo bilaha yaryarna kiriinka ninka u samra yaa ka qadhaadh liqa liqa sanadkaa iyo labadaa saddexdaa bilood.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Soomaaliya.